Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhigga. Saddex qodob ayaa caawa miiska ii saaran. Qodobka koowaad waa gogol raaligelin ah, cimaamad aan sido oo yaa u sidaa beesha Isaaq, gaar ahaan lafaweynta Garxajis iyo Cabduqaadir Boos waay caawa. Waa qodobka koowaad ee barnaamijkeenna. Qodobka labaad, baasaboorada la leeyahay waana laga xayiray ayaan rabaa ujeeddada laga leeyahay. Ma jirtaa baasaboor la xayiray? Ma la dhiibo baasabooro? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka saddexaadna, dad badan oo boqolaal kun gaaraya ayaa fariimo iisoo diray oo i leh: "War Mahad Salaad, adaa Xamar ka yimide, kiiska Ikraan Tahliil muxuu ka hayaa? Maxaa soo socda?" Hordhac keliya idin siin doonaa caawa. Ma faahfaahinayo qodobkaas. Taliya Mahad Salaad ayaa dhammaystirkeeda wada hooshaas, ka hor dhici maayo, laakiin wax yar baa idinka taabsiin doonaa hadda. Waayahay, aan isku soo laabanno. Kale hore waxaa jirtay inaan ka hadlay gabar walaashay ah oo la yidhaha Niciimo Abwaan Qorane, laakiin beeshii aan isjecleen ee aan is soo sidnay 10 sano ayaa qaarkood waxay dhaheen, niman la yidhaha Garxajis ayaa iga soo wacay ilaa Hargeysa, Boorame, Burco, London, Maraykan, Finland oo walaalkeed xitaa uu joogo, ilaa Ruushka, ardayda jaamacadda u dhiganaysa. Waxaan rabaa marka, Cabduqaadirow, waxaa laygu yidhi garta lagu jaray gabadhii ma aadan dhaliilin ee weliba shaksiyadeedii ayaad ku xadgudubtay. Nin aan nin gar qaado waayo anigu maahi. Weliba markay gabar iyo wiil timaado, nin gar qaadan waayo maahi. Garxajisow, jufo ahaan Isaaq ama Garxajis halkay iga joogaan waayaha iyo waktiga iyo 10kii sano ee ugu dambeysay ayaa markhaati nool ah. Hebelaa sheegaya, abkowaa ka hadlaya, awowaa ka hadlaya maaha. Haddii mar waxaanba ka xumahaba in Cabduqaadir iyo Garxajis ay gar wada dhigtaan, anaa isdhiibaya. Marka haddaan Nimco u gafay, Nimco Abwaan Qorane shakhsiyadeeda oo aan ka baxay xeendaabka dhaliisha, Garxajisow, cimaamadiina waa tanaa, ha layga guddoomo, ha layga guddoomo, ha layga guddoomo. Waa dhiibay cimaamaddii, waa taas. Garxajiska jooga Maraykanka, Finland, Sweden, Norway, Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Bortuqiis, Mexico, inta ila soo hadashay, inta wakti gelisay, nambarkayga soo raadisay, intii wakti ii weysay meel laygala xiriiro laakiin ka xumaatay oo aan wiilkoodii weli ahaa, waxaan ahay weli wiilkiine. Maqaldama waa Ilaahay. Haddaan gabadha nin raga intuu kula hadla ka badan aan kula hadlay ama ka hoose intaba, cimaamadda waa taas, waana ka soo hoyday. Iyadana walaashay waxaan leeyahay raalli ahaw haddii xayndaabka dhaliisha aan ka gudbay. Adiguna cimaamadii waa tanaa. Awalba gabar walaashay baan aheed, shalay waa aheed, maantana waa tahay, berrina waa sii ahaan doontaa. Sideedaba nin raga iyo gabar haddii wax kasto ay ka dhexdhacaan, ninkaa la rabaa inuu cimaamad keeno, gabadhii raaligeliyo, ehelkeedii raaligeliyo, iyo xitaa Soomaali weyntii ka xumaatay oo igu reerka ahayd, inaan gabadhaa walaashay ah oo aan aniga ahay shaqsigii difaaci lahaa yah, haddii laga gardaran yahay, iyagana waxaa leeyahay waa taa, ha raali noqda. Walaashay baa tahay adna walaasheeyey. Dhaliisha iska horimaadka siyaasadeed way noo socon doontaa, laakiin anigu kusoo gaari maayo mar dambo. Cirdigaada iyo sharafkaaga waa cirdigayga iyo sharafkayga. Gabar waa ila dhalatay, waan aqaanaa, way dhashay. Walaashay, adna raalli ahaw. Thank you very much. Intaas waa raaligelin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Cabdiqaadir muxuu gabadha u raaligelinaya?" Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ehela. Xitaa hadday qaldan tahay iyada 100% anaa dhahay raalli ahaaw. Saasay raganimada ku jirtaa, islaamnimada ku jirtaa, caqliga saliimkana ku jirtaa. Intaba waxaan leeyahay, abaayo, adiga iyo tolkaa, ehelkaa, walaalaha, familkaada iyo qaraabadaada, aabbayaasha, aabbaha iyo walaalaha intaba, gabdhahaadaba, Kula dhashay intaba waa uga soo hoyday. Taas sharaf bayna ii tahay anigu inaan gabar Soomaaliyeed usoo hoydo, waana qaladkii ugu dambeeyey gabar aan isku dhaxnaba. Sideedaba iskumanaan soo dhicin, waa shaydaan bay ka aaday arrintaas. Waayahay, intaas waxaan uga baxayaa raaligelinta. Waxaan rabaa baasaboorada la leeyahay Teera ninka ugu horreeya waana laga cancel gareeyey ayaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed fariintan aada iga gaarsiisaan. Guutada 21aad ee halkan xoogga ballaaran ku leh, waxaan leeyahay baasaboorka diblomaasiga iyo baasaboorka serviceka intaba waxaa qaata shaqaalaha dowladda. Example, Tera maxaa lagu siiyey? Shaqaala dowladdu ahaa. Ma in madaxdii hore iyo xaasaskooda la caayo ayaa laysku siiyaa baasaboor service ah ama mid diblomatic ah? Dowladnimadu in sidaa loogu ciyaaro xukunkii dalkan laga xoreeyey 15-ka May ayaa sabab u ahaa. Waase Ilaahay maadiis, Ilaahay raxmadiisa lagama quusto xataa haddii ay dhab tahay warkiisa. Waxaan leeyahay waa saxsan yahay taliyaha NISA ama madaxweynaha ama cidda kale ay quseyso in la cancel gareeyo baasaboorka diblomaatiga ama midka serviceka ah oo aada haysata. Teera, dowladda maxaa u ahayd? Maxaad ka qaban jirtay? Waryaa, shaqaalihii dowladda, Teera, shaqaalihii dowladda ee 15-ka sano ka shaqeynaya dowladda ayaa weli qaar baasaboor diblomatic haysan. Adoo ka soo tegay caqiidadaadii Somalilanderka ahayd oo Xamar marti ku ah oo dadkaagii nimankan Garxajiso hadda raaligelinta aan siiyey gabadha ka siiyey iyo Isaaqa guud oo aad ka dhalataba intaba waxay rabaan dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaadii ayaad soo faaruujisay. Mid kala tagtay si idibdaro ah, si ay ku jirto mataqaanaa aan sharci ahayn, madaxdii kusoo dhaweysay oo shalay hormuudka kuu ahayd ayaad aflagaada ku bilowday. Sidee baasaboor diblomaatiga noocaada oo kale, Teerow saaxiibkeeyow, aad u qaadan kartaa? Anigu kuma diidin haddaad tiraa muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Somalilander waa kasoo tegey. Ummaddaa Muqdisho joogtaa Teerow la mid tahay, baasaboorraday haystaan baa haysanaysaa. Haddii baasaboor diplomatic iyo mid service ah lagu qaadanayo madaxdii hore xaasaskooda in la caayana, kuwo kalaa soo jiraba oo keligiis maa in laga cancelay u baahanto dadka cayi jiray. Intaas waxaan leeyahay, baasaboor haddii la cancelay, baasaboorkii muwaadinka Soomaaliyeed ee hadda i daawanaya maaha midka laga cancela kaagoo kale, waa mid diplomatic ah. Intuu Teera diplomatic ka noqdo? Cali Daacuun intuu diplomatic ka noqdo? Bal ii sheeg, diplomatic ciyaar ciyaara laga dhigay. Waayahay, baasaboor waxa la yidhaha inaysan jirin meeshaas ku ogaado. Waayo, waxaan rabaa arrin waxaa jirtay laygu soo weydiiyey oo laleeyahay arrinta Ikraan Tahliil ka hadal. Cabdiqaadirow, adaa Xamar tegey. Waa run, anigu waa tegey. Ikraan goobta ay ku dhimatay waa tegey, hoosha ka socotana waa soo arkay, waxa soo socdana waa u jeedaa. Waxa ka hadal siiyey Yaasiin Farey iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin inay waraysi bixiyaan, waxa dhaliyana adinku waa dareemi kartiin. Mahad Salaad, taliyaha ee cusub ee Visa, waxa uu aamusan yahayna waa fahmi kartiin. Nimanaan waraysi weligood bixin inay waraysi la soo ordaan, shaqana ee dhinacan ka socoto, xisaab isku dhufsada maxaa ii soo baxaya? Haddaba hordhacya faahfaahin maayo, amarna uma qabo, laakiin Mahad Salaad wuxuu soo wadaa caddeemo huge ah oo waalan oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu ku qanci karo. Ma garan karo xilligay qaadan karto. Ma bil bay qaadan kartaa? Ma 2 bil bay qaadan kartaa? Ma 3 bil bay qaadan kartaa? Ma 6 bil bay qaadan kartaa? Markii ay ka war heleen ragga qaarna waraysiyada TV-yada siiyaan ayaa lagu qasbay. 5 sano waraysi weligood ma dhiibin. Waxa waraysi keenay wax kale maaha, waxa soo socday la socdaan baaritaanada taliya Mahad Salaadna waxaa isugu jiri doona, haddaan hordhac idiin sheego, isla Visa ama NISA rag ka tirsan oo saraakiil ah, waalidiin iyo cid walba oo xeendaabkaasi ku jirta. Xataa askarti ayaa markhaati nool ah oo weliba jooga halkaa. Waana sababta Fahad Yaasiin uu yidhi NISA askartii saraakiisha wax xog ah yaysan dhiibin. Muxuu iska ogyahay? Waa su-aasha. In Fahad oo 5 sano aanan hadlin uu 4 saac wareys iska sii qadimana waa waxaad fahmi kartiin iyo waxa soo socda. Aqli kuguma yara. Haddii caddeymahaas la keeno, Iyo kuwa kale aniga aan haayana oo ku dhex labi doonaa, markaasaan sugi doonaa. Mar kale iyo habeen wanaagsan. Waa saaxiibkiin Booska oo idin leh, saaxiibayaal, halkan waa halkiinii. Goodbye.